Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Kelmadaydu insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay saxaabadii nabiga ridwaan ullahi calayhim ajmaciin siday ubadka u tarbiyadaynayeen, dhaqankoodana ay u hagaajinayeen baan insha Allahu tacaala tusaalayaal ka soo qaadan doonaa. In ubadka la tarbiyadeeyo oo dhaqanka wanaagsan la baro, xaalkoodana la hagaajiyo, waa mas-uuliyad waalidiinta saaran weeye. Nusuustuna aad bay uga hadashay, laakiin maanta insha Allahu tacaala nusuusta wax ka midana waa tilmaami doonaa, laakiin qaabkaynu ugu keeni doonaa waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala saxaabadii sidii loo rabeeyey iyaga laftooda oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u rabeeyey, iyaguna ubadkooda ay u tarbiyadeeyeen. Oo nabiga waxaa la joogay oo saxaabo ahaa atfaal iyo caruur, dad waalidana nabiga waa la joogeen calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu waxa uu iyaga agtooda ku sameynayey ama uu ku waaninayey waxay iyaguna u gudbinayeen ubadkooda ayay u gudbinayeen. Jundub radia allahu tacaala canh waxa uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaanu la joognay annagoo ah wiilal dhalinyaro ah, yacni qaangaadhka ku dhow, khilmaanan xazaawira. Wuxuu ihi fatacallamna aliimaan qabla an natacallama alqur'aan. Waxaanu baranay iimaan. Iimaanku waxa uu yahay, yacni caqiidadaana laga dhisay, ruuxdaana laga dhisay intaanaan qur'aanka baran. Uma tacalamna alqur'aana fasdadnaa iimaanan. Kadibna waxaa nala baray qur-aanka, iimaan baanu sii ziyaadsanay. Waxyaabaha lagu tarbiyadeynaya waxaa ka mid a iimaankaa soo gudagelaya in saxaabada lagu tarbiyadeynayey muraaqabat ullahi caza wajal, alla inuu la socdo, xogogaal u yahay, daalacanayo waxay samaynayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxa khawaadirta iyo niyooyinkooda ku soo dhacaya iyo waxa ay ka tegayaan, intaba alle subxaanahu watacaala inuu la socdo oo muraaqabaynayo, dareenka noocaasa inay yeeshaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii la hadlaya ghulaamkii, xadiidkii Cabdillaahi bni Cabaas, waa kii ku lahaa: yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat, wiilow waxaan ku barayaa kelmado. Ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, xuduuddiisa ilaali, axkaamtiisa ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali oo xuduuddiisa ilaali, waxaad alle subxaanahu watacaala ka helaysaa hortaada. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddii aad cid wax weydiisanaysa Ilaahay weydiiso oo makhluuqa ka kaaftoon. Waida istacanta fastacin billaah, kaalmo haddii aad u baahatana alle subxaanahu watacaala kaalmo weydiiso. Idan wuxuu nabigu ku tarbiyadaynayey caruurtii saxaabada in alle subxaanahu watacaala ay ilaaliyaan oo ay ogaadaan alle subxaanahu watacaala inuu la socdo oo waxa weeye daalacanayo. Waxyaaba ay ku tarbiyadeynayeen waxaa ka mid ah ee mowduuca la xidhiidha dadka gaalnimada iyo xumaanta iyo bidaca iyo khuraafaadka Iyo baadida u saaxiibka in laga fogaado, in la noco, dadka wanaagsanna waxa weeye inay jeclaysiiyaan oo dadka wanaagsanna ay ka ag dhowaadaan. Anas bnu Malik oo saxaabadii ka mid a wuxuu leeyahy: kaanuu yucallimuuna awlaadahum maxabata ashaykhayn kama yucallimuunahum asuurata min alqur'aan. Saxaabadu ubadkooda waxay barayeen labada sheekh, waa Abibakar iyo Cumar, jacaylkooda iyo qiimahooda iyo mudnaanshaha ay leeyihiin bay ubadkooda barayeen saxaabada laftoodu, sida ay suuradda qur'aankaba ay u baraan. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa isaguna dhaqankaa qaatay. Wiilkiisii Saalix ibnu Limaami Axmed waxa uu leeyahay: aabbahay marka uu soo booqdo nin ku caanbaxay dhaqan wanaagsan iyo cibaado iyo zuhdi lagu yaqaano, markuu soo booqdo aniga ayuu idalbayey si aan dhaqankiisa uga faa'iideysto, si aan ninkaa uga soo ag dhowaado, si aan u eego ninkaa xaalkiisa wax uga ogaado, kadibna aan ugu daydo. Cagsigeeda waxaa lagu abuurayey dadka fasahaadka iyo xumaanta wada nacaybkooda. Ninkii waxaa weeye Bishr Almarisi loo yaqaanay, sida uu tilmaamaya Maxamed ibnu Camaar, wuxuu uhi: sanadku markuu ahaa 215 baan waxaan imi Bagdaad, iyadoo uu ku dhintay ninkii loo yaqaanay Bishrin Almarisi. Wuxuu uhi: ninkaa muddo 2 maalmood ilaa 3 maalmooda lama aasin, gurigiisana cidi uma gelin. Markii xaafaduu ka ashtakoodayna yidhaahdeen ninkan ha nalaga aaso baktigiisa, ayaa waxaa loo dalbaday boolis baa loo dalbaday. Marka guriga laga soo saaray meydkiisa ayaa ciyaalkii xaafaddu bilaabeen inay shiidaan. Wax kale umay shiideyne, ninkaas caqiidadii khaldaneed ee uu aaminsanaa ee muslimka uu ku dhex faafinayey baa ciyaalkaasi diidanaayeen oo ay u shiidayeen meydkiisa. Waxyaaba ay ku tarbiyadeynayeen waxaa ka mid a qodobka saddexaad, xurumaadka Alle subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu Alla diiday in la weynaysiiyo ayay ubadkooda ku ababinayeen. Tusaalayaasha waxaa ka mid a xadiidkii saxiixeynka ku yimi, Cabdullaahi bni Cumar ayaa nabiga wuxuu ka wariyey calayhi asalaatu wasalaam: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah wa buyuutuhuna khayru lahun. Ha u diidina dumarka addoommada Alle ah guryaha Alle iyo masaajidada inay ku tukadaan, yaan loo diidin. Inaanu dhalay Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu yihi: wallaahi lanamnacahun, Ilaahay baan ku dhaartay waa u diidaynaa oo aadi maayaan masaajidada. Kadib aad buu u cadhooday. Waxa u ihi: uxadithuka can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wa taquulu inaa lanamnacahun. Rasuulka Allaan kaaga sheegaya inuu sidaa sheegay oo inaan loo diidin, adiguna waad khilaafaysaa oo waxaad leedahay waanu u diideynaa. Dabeedna waxaa ihi: iga wallaanan kula hadlay. Aadna waa ugu xanaaqay. Waxaa la mid ah Cabdullahi bni Muqafal Almusani radia allahu tacaala canh. Wuxuu la fadhiyey maalin maalmaha ka mida wiiluu adeer u yahay. Wiilkaasi wuxuu isticmaalayay dhagaxan finiinka ah ayuu ganayay. Uu u diido, wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can ilkhadf wa qaala inaha laa tasiidu sayda walaa tunki caduwan wa inaha taksiru sina wa tafqa'u alcayn. Ugaadhna kuu dili mayso oo kuu soo qaban mayso, waxba kaaga tari mayso, cadowna xanuujin mayso oo cadowna kaa dhicin mayso, laakiin ilkahana waa jabisaayo, waa soo tuurtaa, ishana waa tuurtaa. Maalin labaad buu arkay isagoo haddana dhagaxii finiinka ahaa ganaya. Wuxuu uhi: nabigan kaaga sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu diiday, adiguna waad wadaa. Wallaahi laa ukalimuka abadan, Ilaahay baan ku dhaartay weligay kula hadli maayo. Waxay sidaa u samaynayaan oo ay u ciqaabayaan ubadkooda iyo ehelkooda iyo dadkii ay tarbiyadaynayeen si ay ugu weynaato xuduudda Alle iyo xurumaadkiisa, si ay u weynaysiiyaan. Waxaa ka mid a qodobaday kula tacaalayeen ubadkooda inay xifdisiinayeen kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, oo wax badan waxa weeye ka dhisaya. Waxay ku abuurayeen kitaabka Alle inay weynaysiiyaan Macnihiisa fahmaan, awaamirtiisa qaataan, ereyadiisa xifdiyaan, wuxuu diidayo aynay ka joogsadaan. Waxyaabahay caadada u lahaayeen waxaa ka mid ah ilmaha markay la kulmaan su-aasha koowaad inay ka bilaabayeen: "Qur-aanka Alle ma xifdiday? Intaad ka xifdisan tahay?" Su-aalaha noocaasay weydiinayeen. Waxay noogu tusaale ah Camr ibni Salima Aljarmi oo saxaabadii ka mid a. Wuxuu ihi nabiga calayhi الsalaatu wasalaam markuu Maka ka soo baxay ayaa dadka Maka ka yimaadee safarka ka keenaya ayaa waxaan weydiinaynay dadku intay isugu soo baxaan, ninka soo baxay muxuu ahaa? Dadku waxay ka wareysanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axwaashiisa. Dabeedna wuxuu ihi dadku waxay sheegaan ninkaasi nebinimuu sheeganaya, waxyaabahaanu ka maqalnayna waxaa ka mid a markaa may soo islaamin. Wuxuu ihi dabeedna waxay nabiga ka sheegaanba waan xifdiyaa. Markii fatxi Maka dabadii ayaa waxaa yimi Camr ibni Salima, aabihii baa yimi. Dabeedna wuxuu u sheegay nabiga inuu la kulmay calayhi salaatu wasalaam oo soo islaamay. Wuxuu u sheegay nabigu inuu farayo salaad in la tukado. Wuxuu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: "Walyaummakum aktharukum qur'aana", ninka qur'aanka idinku yaqaanaa ha idin tujiyo. Dabeedna wuxuu yihi waxaa la eegay ciddii ugu xifdiga badnayd, waxaa la ogaaday anigu inaan ugu xifdi badana oo qur'aanka aan ugu aqaano. Faqadamuunii wa ana bnu 6 siniin aw 7 siniin, anigoo 6 jira baa la iqadimo, imaam layga dhigay, baa imaam layga dhigay. Waxaa halkaa laga qaadanaya qabiil dhan bay ahaayeenoo magaalo dega, ilmo 6 jira qur'aanka aqoonta ugu yaqaano awgeed ayaa imaam looga dhigay. Qisadu waa dheer tahay. Waxaa ku sugnayd markuu sujuudo maradiisii intay ka gaabato inay cawradiisu muuqanaysay. Dabeedna dumarku ay odhanayeen: "Gutuu cana istaqaari'ikum", waar imaamkiina cawradiisa hana laga asturo. Dabadeedna waxa weeye halkaa uu ku muuqday ama uu ku soo baxay Camr ibnu Salima. Waxaa ka mid a tusaalayaasha Cabdullaahi ibnu Cabaas, waxa uu ihi: "Jamactu lmuxkama calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam." Suuradaha muxkamka loo yaqaano xilligii nabiga ayaan xifdiyey, mana qaangaadhin xilligaas. Waxaa la weydiiyey muxkamku waa kuwe? Wuxuu uhi waa almufasal, laga bilaabo suurat alxujuraat ilaa naas laga gaadhayo. Waxaa kaloo laga hayaa inuu yihi: "Qur-aanka Alle macnihiisa hala i weydiiyo, waayo waxaan xifdiyey anigoo aada u yar baan qur-aanka xifdiyey," buu yihi. Waxaa laga sheegay Cabdullaahi ibnu Cabaas inuu yihi: ilmuhu hadduu qur-aanka xifdiyo isagoo aan qaan gaadhin, waa miman uutiya alxukma sabiya, waa dadka xikmadda iyo talada la siiyey iyagoo aan qaan gaadhin. Waxaa ka mid a waxyaaba ay ku tarbiyadaynayeen ducada inay barayeen, oo Ibnu Cabaas waxa uu leeyihi, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa la mid a, Jaabir ibnu Cabdillaah, dhammaantood waxay sheegeen ducooyin kala duwan. Jaabir waa kii lahaa: "Kaana yucallimuna alistikhaarata kama yucallimuna suurata min alqur'an." Ibnu Mascuud: "Kaana yucallimuna atashahud kama kaana yucallimuna suurata min alqur'an." Siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu celcelinayey ee ducooyinka u barayey ee ugu tarbiyadaynayey, waxay la mid tahay sida qur'aanka loo xifdisiinayey ayay waxa weeye la mid ahayd. Waxaa ka mid ah waxyaabahay ubadka ku tarbiyadaynayeen shacaa'irta waaweyn iyo cibaadooyinka waaweyn ubadka inay kula dadaalayeen. Waxaa ka mid a salaada ka mid a. Ilahay wuxuu ku ammaanay Nabiy Llahi Ismaaciil: "Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati wazakaa", ubadkiisa inuu amrayay salaada inay ogaan. Nebi Maxamed baa la amray calayhi asalaatu wasalaam: "Waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha." Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ku guubaabiyey ubadkooda salaada inay amraan: "Muruu abna'akum bisalaati lisabc wadribuuhum calayha licashr." Cabdullaahi ibnu Mascuud oo saxaabada ka midii waxa uu leeyahy: waxaad kula dadaashaan ubadkiina salaada inay ogaan, ay caadaystaan, waayo khayrku wuxuu ku yimaadaa in la caadaysto oo lagu tababarto. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: ciyaalka ayaanu ka soo kaxaysanaynay malcaamadaha, dugsi qur-aanka, si ay salaatuleylka noola tukadaan. Kadibna waxaanu u samaynaynaa cunto ay jeclaysanayaan si ay habeenada dambe ugu xiisoodaan salaatuleylka inay nala tukadaan. Waxaa ka mid ah inay ubadka ku tababarayeen inay soomaan, siday leedahay Arubayic binti Mucawid: Nabigu calayhi salaatu wasalaam yowmu Caashuraa, maalinkii uu jideeyey in la soomo, yowmu Caashuraa la jideeyey in la soomo, waxay tidhi waa soomayn, wanusawimu sibyaanana, caruurtana waa soominaynay, soomkaasina sunnu ahaa. Waxay tidhi wanajcalu lahum allucbata min alcihn, faida bakaa axaduhum cala aطacaam actaynaahu dalika xataa yakuuna cinda aliftaar. Waanu soominayn, kadib markuu gaajooday cunto uu ooyo, waxaanu u samaynaa cudbiga, waxaanu uga samaynaa lucbad ama ciyaar, kaasaanu ku maaweelinaynay ilaa laga gaadhayo xilliga afurka laga gaadhayo. Waxaa ka mid ah xajka, ubadkii yaraayee la siday ee waxa weeye dhabarka lagu siday ayaa la xajisiinayey. Gabadhii waa tii nabiga weydiinaysa calayhi salaatu wasalaam, alihada xajun, ilmahani xaj ma leeya? Wuxuu uhi nabigu nacam walaki ajrun, ha, xaj waa leeyahay, ajarkiisa waa la siinaya, adiguna waxbaad ku leedahay. Waxaa ka mid ah ubadka in lagula tacaalo oo lagula dadaalo tacwiidda iyo wixii dhiba ee soo gaadhaya in laga ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein wuxuu u laqimaya mucawidateynka, wuxuu nabigu magangelye u weydiinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhanaya kaana abuukum yucawidu bihima Ismaaciila wa Isxaaq, uciidukuma bikalimaati illahi ataama min kuli shaytaani wahaama wa min kuli caynin laama. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, makhribka haddii la adimo, kufuu sibyaanakum faina ashayaaiina tantashiru xiinaidin walaha khatafa. Shayaaiintu xilligaa way soo faafaan, waxaana laga yaabaa ubadka dhibaato inay geystaan, ubadka ha la ilaaliyo caafimaadkooda iyo shayaaiinta iyo shuruurtooda laga ilaalinayay. Waxaa ka mid ah altarbiyatu bilxub oo saxaabadu ay samaynayeen iyagoo nabiga ka dhexlaya calayhi salaatu wasalaam, jacayl iyo hadal macaan, dhunkasho, laabta laabta in loo saaro, madaxa in loo salaaxo, la soo dhoweeyo, dhabta lagu qabto, waxyaabahaasoo dhan oo tilmaamaya jacayl tilmaamaya ubadka in lagu tarbiyadeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu la yaabay Aqrac ibnu Xaabis markii Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib uu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi uu arkay nabigoo dhunkanaya. Aqrac waxa uu ihi ina lii casharata min alwalad maa qabaltu waaxida minhum, 10 wiil baan dhalay, mid ka mid a 10-kaa wiil ma dhunka buuri. Nabigu waxau ihi man laa yarxam laa yurxam, awa amliku laka an nazaca allahu min qalbika araxma, Ilaahay naxariista hadduu kaa siibay maxaan kuu sameeyaa? Xasan iyo Xuseen iyo Usaama ayuu nabigu inta uu u yeedho ayuu dhabta ku qabanayay oo nabigu laabta u saarayay. Wuxuu odhanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahayo waan jecelahay, jeclow. Cabdullaahi ibnu Cabaas oo ilmo yarabaa weyse u dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabigu waxa uhi weysadan yaa ii dhigay? Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas. Nabigu inta uu qabtay buu laabta laabta u saaray ilmihii yaraa, uuna u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi ilaahayo waan jecela, ilaahayo waxaad bartaa qur-aanka macnihiisa bar, ilaahayow diintaada fahansii, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey. Waxaa ka mid ah in loo duceeyo ilmihii, oo saxaabadii waa u ducaynayeen iyagoo nabiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Waana dhaqanka dadka wan wanaagsan. Tilmaamaha saalixiinta waxaa ka mid a sifaatu cibaadi araxmaan waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ubadkooda ayay u ducaynayeen, hablii min ladunka waliya, hablii min asaalixiin, wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, rabbi ijcal lii muqiima asalaa. Ubadkooda waxay ugu ducaynayeen caqiidada Alla inuu hagaajiyo, kuwa salaada ooga Alla inuu ka dhigo, dadka wanaagsan Alla inuu ka dhigo. Waxyaabahaasoo dhan bay ugu ducaynayeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah ubadka in lala kaftamo, in lala ciyaaro, sida nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Yaa da ludunayn, intuu dhagaha qabto, waxaa weeye kii labada dhagood ee waaweyn uu saaxiibka ahaayow, yaa abaa Cumayr maa facala nugayr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku soo baxo ama uu safar ka yimaado, ciyaalku intay ka hor tagaan buu ku qaadayey, gaadiidkiisa ku qaadayey oo ay la fuulayeen, sida xadiis badan ay noo tilmaamayso. Nabigu waa la ciyaaraya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay maalinkii ciideed ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu daawasiinayey dadkii xabashida ahaa ee masjidka ku ciyaarayay, Waxay tidhi: faqduruu qadra aljaariyati alxadiithati sin tuxibu lahu. Inanta waxa weeye da'da yar ee xiisaynaysa inay ciyaarto, ilaaliya dareenkeeda oo ciyaarsiiya. Nebigu waa la baratamay calayhi salaatu wasalaam Caaisha radia allahu tacaala canha, maryadaa ka dheeraysay. Mar damboo hilib uu fuulayna nabigaa ka dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yihi: haadihi bitilka, waa isu tuur, marna anaa kaa badiyey, marna adaa iga badiyey. Waxaasoo dhan ujeeddada nebigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam ubadka in la ciyaarsiiyo ayay waxa weeye ahayd. Waxaa kusoo gabagabaynaya waxyaabaha saxaabadu ubadka ay ku tarbiyadaynayeen waxaa ka mid ah inay iyaga laftooda wax ka faa'iideystaan. Ilmahaagu waxaa laga yaabaa inuu wax kugu dhaamo isagoo aan qaan gaadhin. Waa laga yaabaa cilmiye adigoo aadan gaadhin in loo dhigo, waxyaabo waayaha cusubi uu baray oo adigoo aadan soo gaadhin baa laga yaabaa inuu hayo. Waxaa laga yaabaa Alle inuu maskax siiyey iyo fahan iyo xifdi inuu siiyey baa laga yaabaa. Cumar ibn Alkhadaab waxa uu leeyahay: cilmigu weynaan ma aha, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala meesha uu doono ayuu cilmiga dhigaa. Ibnu Cabaas se Bukhaari ku timi wuxuu leeyahay: saxaabo waaweyn baan u dhigayay, qur'aanka u dhigayay. Waxaa ka mida buu yihi Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo ka mida min alcasharati almubashariina biljanna. Cumar ibnu Alkhadaab marka la isugu yimaado golayaasha wuxuu keenaya Cabdullaahi ibnu Cabaas, ilaa saxaabadii ay ku canaanteen oo yidhaahdeen: ilmahan ubad laaleeg baanu leenahay, golayaashana ma keenno. Dabeedna imtixaan buu ka qaaday, imtixaankiina isagaa ka jawaabay, saxaabadii waaweynaa waa ka jawaabi waayeen, sida Bukhaari ku timi. Xakiim ibnu Xizaam oo saxaabadii da'doodu waaweynaa ka mid ahaa, 60 sanana xilligii gaalnimada jaahiliyada ayuu noolaa, 60 sanana islaamnimada ayuu noolaa. Marka xilligii islaamnimada qof waayeela buu ahaa. Waxaa la arkay isagoo Mucaad ibnu Jabal oo dhalinyaro ah ka qaadanaya cilmi ka qaadanaya. Mucaadna culimadii saxaabada ayuu ka mid ahaa. Waxaa lagu yihi: taqra'u calaa hada algulaami aljazari Alkhazraji, ma ilmahan intan leeg baad cilmi ka qaadanaysaa adoo da'daasa? Dabeedna waxau ihi: inamaa ahlakana atakabur, waxaana halaagay isla weyni aanu cilmiga iska weynaysiinayno. Tusaalayaashaas kuwo la soo koobaya ma aha. Waxaa ku soo koobaya mawaaqifta kala duwan ee saxaabadu ay la qaadanayeen ubadkooda, ay u tarbiyadaynayeen, hadday tahay iimaanka iyo ruuxda in laga dhiso iyo caqiidada, haddii ay tahay cibaadada iyo shacaa'irta kala duwan ee Alle loogu dhowaanayo inay ku gubaabinayeen, haddii ay tahay nafsiyaadkooda iyo dareenkooda inay ilaalinayeen, inay jacayl u muujisanayeen, inay la ciyaarayeen. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba aynu aad iyo aada ugu baahannahay xilligan in ubadka lagu soo dhowaado, lala saaxiibo. Saxaabadii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ubadka say u rabeeyeenna wakhtigu hadda ii wada saamixi maayo inaan faahfaahiyo, laakiin waxaan usoo qaatay intaa tusaalayaal insha Allahu tacaala. Allana subxaanahu watacaala ubadka haynoo ilaaliyo, kuwa xaqa Alla uu kaga leeyahayna ka soo baxa Alle subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam.
Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.